Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War ninkan aad arkaysaan waa Sayid Cali oo weli aan xukunkiisii dhammaanin, yacni weli xukunkiisii wax badan baa dhiman. Maxkamadda ee sare ee waxa weeye maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Generaal Shuute ayaa u dhiman in lasoo hor istaajiyo.
Wiilkeena cadaalad inuu helo. Cadaaladda aan rabno shareecada Islaamka waaye. Diinta maxkamadda dhexdeeda ma taallo. Kutubka, labada kutub ee ummadda lagu xukumo waa in lagu xukumaa. Maya, maya, uma dalisan, uma dalisan. Nebi Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf oo boqoraddii la yidhi maaragtay, waxay tiri ninkaan.
Dood weliba waxa weeye cadcadaan leh ayuu ka qabaa xukunkii lagu riday. Dadku waxay sheegayaan
Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
In maxkamaddii madaniga ahayd, maxkamadda shacab ee waxa weye dhowrka isbuuc ama dhowrka maalmood lasoo hor istaajiyey Sayid Cali in ay ku xukuntay dil toogasho, taas oo ay dadka qaar sheegayaan in loo adeegsaday laaluushyo ama lacago lagu bixiyey ninka, maxaan ku dhahaa, abukaataha ama daadihiyaha maxkamadda ee hadla ee wax xukuma. Ninkaas waxaa la sheegay in lacag la siiyey, laakiin Allahu aclam, xaqiiqda dhabta Ilaahay baa og. Soomaalida dhexdeeda wax walba waa ka dhici karaan, cadaaladu ma jirto. Waxaa macquul ah haatan waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee caddeymaha aha u eg ee lasoo bandhigay, yacni xaqiiqdee waxay u muuqataa caddeymo muuqdo oo cadcadaan leh oo rasmi ah. Ma aha cadcadeymo macnaha qof lagu xukumi karo ma aha, oo wax caddayn ah oo qof lagu xukumi karo oo rasmi ah. Qofka bini aadamka ama qof islaam ah in lagu xukumo dil toogasho wax ciyaaryaara maaha. Qofka bini aadamkana Ilaahay baa fursadda siiyo, oo fursaddan ood ku noqota abukaatinimada ama aqoonta Ilaahay kugu siiyey ee heerka ama levelkaas aad ku gaadhay ee aad yacni Ilaahay ku siiyey, yacni awoodda iyo kartida iyo waxa weye fursadda aad ugu kala garnaqaysid qof dulmana ah iyo dad waxa weye iyaguna dulmalayaan oo dhibaataysan oo iyaguna dhibaato ka cabanaya oo cadaalad raadinaya. Dadkan waxaa loogu baahan yahay inaad cadaalad ugu kala garnaqdo si Ilaahay kuugu ogyahay, oodan cidna u hiilinaynin, laaluushna aadan ku qaadanin, aadan la siyaasadaynin. Xaqiiqdii saasaa wanaagsanaan. Laakiin haatan waxaa cad arrintu way fogaatay. Fidiyaal hore ama muuqaallo hore oo aan ku baahiyey barahayga bulshada waxaa ku sheegay arrinkan inuu ballaaran doono oo fogaan doono, iskuna bedeli doono heer dagaal sokeeye uu isku bedeli doono oo qabaa'ilaad ay isku dhacaan. Haatan waxaa muuqata qabaa'ilaad qabiilka uu kasoo jeeday Sayid Cali ayaa banaanbax weyn ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegaya in lagu gafay waxa weeye cadaaladii iyo waxa weye maxkamadii madaniga ahayd ee shacabka u dhexaysay, qaab laaluush iyo weliba foolxumo ah ama waxa weye xukun aan macquul ahayn lagu xukumay Sayid Cali. Waxay sheegeen haddii lagu xukumo dil toogasha inay iyaguna 100 wiil garab dhigi doonaan, dagaal sokeeyana uu ka bilaabmi doona halkaas. Laakiin waxaa wanaagsan dhiigga daadan doona iyo ceebaha bilaaban doona iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed in laga hortago oo dadkan waxa weeye la kala maslaxeeyo, arrintanna ay dowladdu ama waxa weye dad aqoon-yahana oo kale soo farageliyaan, maxkamadda laftirkeedana ay cadaaladda ku dhaqaaqdo, maadaama haata cadaaladda madani ee waxa weeye maxkamadda madaniga ahayd ee maxkamaddii shacab lahaa ummadda u dhexaysa haatan uu soo gudbay keeskaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waxa weye Generaal Shuute isagu wax uu dhihi doono Ilaahay baa naga og, oo xaalka Ilaahay baa og. Waxaa dhici doona isbuucyada soo socota waa la rajeynayaa fadhiyada ee wax weye la fadhiisan doono ee looga garnaqi doono keeskaas in uu wuxuu noqon doono Ilaahay baa og. Laakiin haatan waxaa cad oo meesha ka muuqata qabaa'ilkii uu kasoo jeeday in ay leeyihiin wax caddayna haddii aan lagu haynin oo maxkamaddu ayna waxba soo bandhigin ilaa iyo haatan xukunka ah, way ka dood qabaan oo waxa ay leeyihiin waa khalad, sababtoo ah caddaymo cadcad haddii ay arkayaan dadka dee bilaash kuma doodi lahaayeen oo bilaash kuma dagaalamayaan, ee waxay rabaan wax cadaalada oo muuqda wiilkooda in lagu xukumay rabaan. Wax aan muuqanin oo mala awaala oo lacag lagu qaatay ma doonayaan wiilkooda in lagu xukumo iyagoo jooga oo wax weye ehelkii iyo qaraabadii jooga. Laakiin haddii ayba kalifmato in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay raacdo xukunkii hore ee maxkamaddii madaniga ahayd, waxaa dhici karta inuu bilowdo dagaal sokeeye oo laisku baabi'inayo Abgaal, waxa weye Habargidir iyo Shiikhaal. Dabcan Shiikhaal waa de magaalada lama kala xigo, waa la wada degaa. Awood ahaanna waxa weye de waa Ilaahay cidduu awoodda siiyin weeyaan.
Mid kale ayaa meesha jirta oo haatan la sheegayaa in loo kala tartamayo kiis dacwadeedka maxkamadda sare ama maxkamadda ciidamada qalabka sida, in laaluushyo lagu bixinayo, lacagihii adduunka lagu bixinayo, oo waxa weeye keeskaasna la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Beesha Sheekhaal gebi ahaanba waxay isku kaashadeen in keeskaas la gaadhsiiyo ilaa dabadhammaadka iyo meesha ugu dambeysa la gaadhsiiyo. Lacagihii ugu badnaa ayay ku bixinayaan. Sidoo kale Habargidirtu haatan waxay bilowday qabanqaabada ama ololaha ee kasoo horjeedsiga ama waxa weeye isbaaranimada udhigashada waxa weye xukunka iyo waxa weeye xukun kuridka aan cadaaliga ahayn ee waxa weye beeshu ay kasoo horjeedo ee lagu ridahayo Sayid Cali Macalin Daawuud oo dilay xaaskiisii, dabcan sida la sheegay. Ilaahay baa taas og oo xaqiiqda dhabta Ilaahay baa og, laakiin wax caddayna oo xaqiiqa looma hayo, qof ku markhaati kacay lama hayo. Sidaas oo kale waxaa dadku ay adeegsanayaan oo wax weye abukaatayaasha iyo wax weye maxkamaddu ay adeegsatay iyo dadka shacabka ah ee qaarkood waxyaaba badan, dad badan oo wax weye aqoonyahanno iska dhighayo oo hadlayo oo baraha bulshada ka hadlaya, waxay sheegeen in uu ninkani u qasday, sababahana ay ku sheegeen in uu ninkani kow doontay gaas, kadibna uu maagay isagoo qasdi uu u maagay in uu gubo meesha, iyadoo uu ka dhalan karo dhibaato ay ka dhalan karto meeshaas. Dabcan wax kasta waa qadar, qofka bini aadamkana Ilaahay baa u qora wax weeye khayr iyo shar. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd arrintan oo dhan iyo waxan oo dhan, dhibaatooyinkan oo dhan, waxaa ka wanaagsanaan lahayd in heerku wax weeye gamco gel jiro hoos baa loo dhaqaaye ay heerku laftirkoodu heshiiyaan. Taasaa ka wanaagsanayd. Dabcan heerka heshiiyaan markaan kuleeyahay, heerka laftirkiisu laba shayba waa ku heshiin karaan: inay ninkan khaarijiyaan oo ayaga heerka dhexda heerka laftirkiisu ay dilaan oo waxa weeye labada heerba isku kaashadaan in wiilkan la dhiibo oo wax weeye la dilo oo la dhaho islaantiisa wuu dilay, hal la dilo asagana, oo laisku waafaqo, labada heerba sidaa isku waafaqaan, iyo inay labada heerba dhaqan soo jireen baa jira oo Soomaalidu weligeedba ka heshiin jirtay oo weliba weligeed Soomaalidu waa isleyn jirtay, in yacni la kala qaato magtii ama diyadii la kala qaato, wiilkana la fasaxo, lasii daayo, maadaamuu yahay nin dhallinyaraa. Waxaana Ilaahay yacni xukunka ama wax weye qaabka ay ku dhaceenna Ilaahigii subxaana wa tacaala uu ka warqabo ee cid kale oo bini aadamu ayna ka warqabin. Laakiin haatan arrintu way foolxumaatay oo heer laaluush iyo heer waxa weeye ee aan cadaali ahayn oo maxkamadihii laftirkooda lagu kala garabsanayo ayaa haatan socda. Caddeymaha lagu hayo waa caddeymo aan maaragtay si rasmi ah aan u maaragtay loo adeegsan karin oo loo daliilsan karin, balse caddeymuhu waa caddeymo ah in la dhihi karo un waxaas iyo waxaas waa la dhihi karaa, laakiin Ilaahigii subxaana wa tacaalaha ayuunbaa og xaqiiqda dhabta weeyaan. Ee dadku waxay haatan og yihiin ma jiraan oo rasmi ah oo waxa weeye lagu qanci karo ma jiraan, wax lagu qanci karo ma jiraan. Laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maxkamadda sare ee xukumi doonta isbuucan soo socda, go'aankana goyn doonta, gartana u muujin doonta ugu dambeyntii keeskan ama galdacwadeedkan Sayid Cali Macalin Daa'uud gabagabadiisa keeskan waxay noqonaysaa laba shay. Dabcan waxaan qiyaasayaa inay noqon doonto fadhiyo dhowr ah oo layskugu soo laaban doono mar koowaad iyo mar labaad ilaa mar saddexaad. Keeskan wuu daba dheeraan doonaa oo waxaa la sugi doonaa cadeymo iyo waxyaaba badan oo iska soo dabadababaxa ayaa la sugi doonaa, waqtiyo badan ayaa la siin doonaa, laguma degdegi doono. Laakiin ugu dambeynta xukunka maxkamaddaas ayaa ridaysa. Laakiin maxkamaddu waxa wanaagsan dabcan siday maxkamaddan u fakartay in iyaduna u fakarto oo ah keeskaas in la laalo, cadaymana aan lagu haynin.